Wararka ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Hargeysa waxa ay sheegayaan in guddi loo xilsaaray turxaan bixinta muranka hareeye golaha wakiilada ee Somaliland ay isfahmi waa ka gaareen murankaasi sidii loo xalin lahaa, iyagoo markii dambe dib ugu celiyey golaha guurtida ee Somaliland. Warbixinta waxaa soo diray wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomaade.
Guddigan oo ka koobnaa 14 xildhibaan oo kasoo kala jeeday labada dhinac ee uu khilaafka golaha wakiilada ee Somaliland ka dhex qarxay dhowaan ka dhexeeyey, kuwaasi oo kala watay laba mooshin oo iska soo horjeeda, ayaa kulan u socday muddo 4 cisho ah waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii ay isku mari waayeen qodobadii xudunta uu ahaa khilaafkoodan. Waxaana ay sheegeen inay dib ugu soo celiyeen xalinta khilaafkani golaha guurtida ee Somaliland oo markii hore ay kala wareegeen guddigan xildhibaanada. Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cusmaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere oo kala hogaaminayay labadan garab ee isku dayey inay xaliyaan khilaafkan soo kala dhex galay golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saxaafadda la hadlay.
Fortunately, nasiib wanaag ama nasiib darrakay doonta ha noqotee, way muxuu ahaa waanu gaari kari weyne qaraar muxuu ahaa murankii isaga ahaa doodu ka dhalatay waanu gumayn kari weyney. Annagoo markii hore golada guurtida ka codsannay, annaguna isu qancinnay inaanu muxuu ahaa guurtida ka dulqaadno, annaguna xalkama dambaysa aanu ka gaadhno oo aanu furanno muxuu ahaa bulshada Somaliland iyo guurtidaba inaanu annagu muxuu ahaa gumayno arrinkaas oo aanu dhammaystirno. Runtii waanu gaadhi kari weyne.
Waxaanu wax isugu soo dhoweynayna maahe, laakiin waxay u muuqatay xoogaa inaanu riixi kari weynay. Runtii haddaanu riixi kari weynana waxaanu ku khasbanaanay inaanu u gudbinno oo odayaashii markii hore talada golaha ka qaatay inaannu ku nidhaahno: "Odayaal, mar labaad soo gala, taladuna halkaasay maraysaa." Odayaasha guurtiduna waa kuwii dhaqanka Somaliland wax badan ka soo qabtay oo waanu ku kalsoonahay.
Waxaa sidoo kale saxaafadda u warramay xildhibaano ka kala tirsan labada garab oo qoloba qolada kale ku eedeeyeen in dhankooda laga waayey wax tanaasul ah si looga gudbo khilaafkani dhowaan ka dhex curtay golaha wakiilada ee Somaliland oo salka ku haya awoodda guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen.
Waxay tahay, walaalayaal, sidaa la sheegay, waxa weeyaan Ciro isagaa xukumay 42 in laga dhigo kuwii isaga ku xigay. Xaakimow, xakim nafsak. Waxaanu leenahay adaa xukumay ee xukunka aqbal, oo adiga isku xukumay dee xukunka aqbal, lagu ridi maayo. Waxa weeyaan waxaanu leenahay walaaladayo waxaanu u soo jeedinay waar aanu golihii 57-kii ka furanno oo annagu ka maroorsanno inaannu labadii mooshin mid la hadhno oo kii muddo kordhinta ahaa la hadhno.
Annagu waanu ka kacnay annagoo qadarinayna dadweynaha, annagoo qadarinayna buuqii iyo duulaankii ugaabkii la ugaabee dee shacbigu dee kacay, annagoo waxaasoo dhan qadarinayna. Saddex arrimood baanu soo jeedinay annagu. Waxaanu nidhi: war nimayo, guddoomiyaha 42-ka aa keenaysaan waa dil. War dilkaa inaga daayo, aynu nabad ka talino. War labadan aanu markii hore dilka loogu talagalay rag ugu talagaleena aynu nabad kaga talino. War saddexdaba aynu 55 geyno, halkaa nabadi ha taagnaato.
Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.